Degaanka iyagiibuu dagaalkaasi ku soo socdaa noo dhexeeyey ee aanu wada deganayn, saddexda beeloodba aanu deganayn ayuu ku soo fool leeyahay. Ugaasku dagaalkaa uu ku dhawaaqay oo uu Somaliland inuu ka soo horjeedo ku dhawaaqay, inuu nabaddaa burburinayo. Nabaddaasi waxay ka dhacday meesha la idhaahdo Laanta Cawda. Waxay iska daysaan, horena way u jirta, iminkana way socotaa. Dhuumashadan dhabarku muuqdo ee Jabuuti iyo Jigjiga ku tegaysaan iska daaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii Kabadaha Miisaan ee toddobaadlahaynu isugu iman jirnay. Waa salaaman yihiin reer Somaliland guda iyo dibad. Mawduucan maanta aananu gaar ahaan ka hadlaya waxa weeye cilaaqaadkan aanu la leenahay jaarka iyaga Jabuuti iyo Jigjiga. Si gaara waxaan u taabanayaa oo weliba hadalkayga u jeedinayaa Ugaas Mustafe. Maalintii dhaweeda uu hadlayay wuxuu ku dhawaaqay dagaal buu ku dhawaaqay. Dagaalkaa uu ku dhawaaqay hadda waxa ka horreeyey baan u sheegayaa taariikhda, waa nin da'yar weeyaan isagu. Waxaa ka horreeyey cilaaqaadna noola lahayn beesha muxuu ahaa Ciise. Mar walbana markaanu heshiis galanno beesha Ciise xagga yagan u soo xigtay beeshan reer Cawl, waxaa ugu weynaa nabaddii Hurda. Nabaddaa Hurda maanta waxaa laga joogaa 170 sannadood. 170-kaa sannadood wax aan wanaag ahayn oo beesha Ciisena dhex martay lama arag. 50 hablood, 100 hablood baanu isweydaarsanay, 50 iyo 50. Anu waan aqaanaa labada dhinacba qaar ka mida muxuu qoysaskii ay ka soo jeedeen, ay ka soo kala jeedeen, waan garanayaa, waan aqaanaa. Ugaasku ha ogaado dagaalkaa uu ku dhawaaqay inuu soo gebagabeeyuu soo afjaray nabaddii berigaana dhex martay beesha Ciise. Hana loo sheego, ganduhu ha u sheego, odayada reer Cawl ha u sheegaan ugaasku dagaalkaa uu ku dhawaaqay oo uu Somaliland inuu ka soo horjeedo ku dhawaaqay, inuu nabaddaa burburinayo. Nabaddaasi waxay ka dhacday meesha la idhaahdo Laanta Cawda. Waa la garanayaa, taariikhdeennan aynu haysanaa, taarikh dhaqameedkeennu ma lumo. Waxaa kaloo ugaaska u sheegayaa in sanadkii 1936-kii markii Talyaanigu Itoobiya qabsaday in Ugaas Xasan oo ah ninkii isaga xilkan ugaasnimada Ciise ugu horreeyey uu u soo baxsaday Somaliland oo beesha Isaaq u soo galay oo la xurmeeyey oo la hayey. Waxaana weliba u sheegayaa ugaaska, Ugaas Xasan, markii aanu anagu Itoobiya tagnay haddaanu SNM nahay, wuu ka soo hor jeeday mucaaridnimadayadii aanu SNM ahaan ku joognay. Magaalada Diirna buu deganaa, muu jeclayn, manuu qarsan jirin, laakiin annagu waxba ugumaanu hayntaa. 6dii sannadood oo halkan joogay Talyaanigu Itoobiya xukumayana sidii aanu haynay wuu qirayey oo wuu qirsanaa, waayo berigaa odayadii dee isaga soo dhaweyn jireen way noolaayeen, ragga isku daadahaayeen way noolaayeen. Marka waxaanu leenahay waar ugaaskan dagaalka ku dhawaaqayo ee iminka weliba lagu darayo intuu ciidamo lasoo abaabulay dhulka iyagii baanu qabsananaa ee Somaliland kama soo horjeedno, ninka ciidan Somaliland soo geliya wuu ka soo horjeedaa, waanu uga diganaa annagu. Weliba degaanka aanu isa soo gaadhno rag dadka degan waa annaga ee waqooyiga Hargeysa degan. Haddii dagaalkaasi xadkeega soo gaadho, nabaddii aanu ku gallay halkaa ee awowyado ay dhigeen ay ku heshiiyeen aanu 100-ka dumaro 50-ka iyo 50-ka isku siina aanu nabadda ku xidhannay, waxa weeyaan wuu burburayaa. Weliba waxaan u sheegayaa annagu Jabuuti xataa uma hayno maaragtay muxuu ahaa colaad uma hayno. Beelaha ku dhaqan meeshaana ee Ciisaha soo raacaana waxa weeyaan beesha Isaaq iyo beesha Gadabuursi. Faransiiska haddii la eegana dagaalkii aynu la gallay, dagaalkii labada adduunka ayaa ugu badnaa, inkastoo kii horena aynu ku jirnay. Labada beelood ee ciidanka Faransiiska ee batalyandii Soomaaliya la odhan jiray, ciidankii batalyankii Soomaalida, Isaaq iyo wuxuuna ahaayeen iyo Gadabuursi, Ciise kuma jirin. Faransiiskuna ogyahay taa, taariikhdana way ugu jirtaa. Meeshana beriga aanu ka dagaal tagnay dee waa la ogyahay, meesha waxa la odhan jiray xeebtii Soomaalida ee Faransiiska ayaa la odhan jiray, French Somaliland baa lagu odhan jiray af Ingiriisiga.
67-kii aftidii dhacday ayaa lagu bedelay Canfar iyo Ciise ayaa lagu bedelay. Dastuurka Jabuutina sidaasuu ku shaqeeyaa. Beelahan kale iyagoo soo raacun bay u qoran yihiin oo wax xuquuqo xagga dimuqraadiyadda iyo baarlamaanada iyo shaqada uguma jiraan. Dad iska shaqaysta dee dadka xagga siyaasadda weliba hoggaankeeda labadaa beelood oo Canfar iyo Ciise la baxay unbaaba ku jiraba. Waxaanu leenahay Ugaas Mustafow, colaadda aad ku dhawaaqday waxa weeyaan waa arrin aad iyo aada looga xumaado. Maxaa Jabuutina annagu sidaan sheegay colaadu ma hayno. Jigjigana iminka madaxweynaheegu waa Mustafa Cagjar. Markii Ina Iley horena waanu u sheegnay, uu meesha haystay, uu kala fardhiyey ee jeel Ogaadeenuu sameeyey. Mustafa halkan Hargeysuu nala joogu ku noolaa oo uu ku nabad galay, uu weliba ku sharfanaa oo lagu xurmaynayey, waa la yaqaanaa. Isaguna ninkii martigeliye buu ahaa shirkii huwantu ay sanadka dhan ka soconayay Jigjiga eena lagu soo qaaday. Maantana haddii Jigjiga iyo Jabuuti isu kaayo soo raaceen, horta waxa weeye dee isbari mayne. Horta inaan dowladayada iyo gobonnimadayada iyo madax banaanidayada difaacno waa waajibna saaran, waanaanu ka dabaalananaa. Jabuuti iyadoo nolo cola ayaanu ciidankii Maxamed Siyaad Barre ka adkaanay. Weliba Jabuuti waxaa noo dhexeeyey gaas koobaad buu ahaa, ciidankii gaaskii ugu horreeyey ugu horjabay buu ahaa. Dowladda Jabuuti Maxamed Siyaad Barre la socotay, dadkay soo mastaafurin jirtay. Waxaan garanayaa dad badan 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 oo labada beelood bay isuga gada buursiya Isaaqba leh oo soo mastaafurisay. Marka annagu waanu taakulayn jirnay dadka, iyagu waxay u keenayeen colaadda horiyaanuunu maaragtay. Taariikh baa noo taalla. Dadkan soo mastaafuriyo si walaalnimaanu la dhaqmanay, sida nin waliba halkii uu doonayay uu tago. Qaarna waa iska noqonayeen, waa iska noqdeenba badankooda. Taana waanu ku taageeranay haddaanu SNM nahay, ilaa annagaa loo cadahaysanoo ka dowlad haynoo calanka iyagaa ka taagnaay. Maantana waxaanu sheeganaa, Ugaas Mustafaan la hadlayahay, haddaad dagaal nagu soo qaado horta waa iska kaa celinanaa. Somalilandnimo waanu iska kaa celinaynaa, dhulka waanu difaacanaa, waayo nabaddiina burto. Beesha reer Cawla waxaan u sheegayaa dee nabadda aanu dhiganay inay nabadda la burburinayo waxay ka yeelayaan iyagana indho gaare iyo maaragtay ayaanu ku eeganaa halkay iska taagaan. Weli dhawaaqamaanu maqal ciidamo lasoo abaabulo hubaysanoo soo gashay, waanu ka warhaynaa meel walba saanka iyo wax walbaanu la soconnaa. Beesha muxuu ahaa reer Cawla halka ay arrinkaa ka taagan yihiin jawaab baanu ka doonaynaa. Degaanka iyagiibuu dagaalkaasi ku soo socdaa noo dhexeeyey ee aanu wada deganayn, saddexda beeloodba aanu deganayn ayuu ku soo fool leeyahay. Waxaanu u sheeganaa dagaalkaa haddii lasoo qaado in nabadii hurda aynu ku gallay laanta cawda 170 sannadood ka hor aynu isku weydaarsanay, boqolka dumara, 50-ka iyo 50-ka aynu ku walaalownay, ee ilaa maanta inoo xidhnayd inay burburayso waanu ga digayaa. Madaxda dowladda Somalilandna waxaan leeyahay waxay iska daysaan, horena way u jirtay, iminkana way socotaa, dhuumashadan dhabarku muuqdo ee Jabuuti iyo Jigjiga ku tegaysaan iska daaya. Waxa weeyaan waa arrin uxun. Labadan wadan dee jaar baynu naho, xad baa inoo dhexeeya. Marka waxay ka dhigan tahay dee siyaasadeennii arrimaha dibaddu dowlad waxaanu la dhaqmanaa maaragtay dowladdii federaalka ee Itoobiya lama dhaqmano, lama hadlano. Dowladdii kililka Soomaalidaynu la hadlanaa. Weliba waanu ognahay kililkana inay xulafo yihiin, maxay ahayd, oy gaashaanbuur yihiin Ciise iyo muxuu ahaa iyo Ogaadeenuun ay ku kooban tahay, oo Soomaalidii kale hadday dowladdii federaalka baarlamaankii noqon lahayd iyo dowladda dhismaheedu noqon lahaydba inay farakuturis ku yihiin dadka kale, labadoodu ay isxulafaystaan waanu ognahay. Dan kama lihin taana, laakiin siyaasadayadu waxa weye dowladdayada Somaliland waanu eeganaa, waanu uga diganaa, waananu ku eedaynaynaa meel colaadi nagaga socota inay kolba dhuumasho dhabarka wasiiradooda iyo jananadooda iyo muxuu ahaa mas-uuliyiinta nabadgelyada ay gaadaadhablayna waanu la soconnaa. Taana joojiya baanu leenahay. Madaxweynehena si gaaran weliba ugu sii sheeganaa in arrintaa la joojo oo halkay mowqifkay naga taagan yihiin aanu iska taagno. Wuxuu yidhi muxuu ahaa Ugaas Nuur, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho masallaha, nimaan ii dhigayn midig ma siinayo. Ugaas Nuur baa la yidhaha, Allahu naxariiste gabayga. War meel aanna laga rabin annaguna ma rabno.
Nin walba weelku noogu shubaanu ugu shubannaa. Dee marka dowladnimada Somaliland Jabuuti iyo Etoobiya iyo laga soo faragelinayo, dee waxa weeyaan inaanu ka dagaalano. Laakiin dowladda Somaliland waxaanu ku adkaynaynaa oonu ugu celcelinaynaa in la joojiyo dhuumashadaa dhabarku muuqdo, iyadoon dhammaantii dacwalay oonu ognahay wixii dhacay oo nabaddii la xidhin ayaa haddana tanna imika nagu socotaa. Waar nabadda ha la ilaaliyo. Waar waxa weeye intay dhowdahay inay faraha ka bixin balaayo. Madax la qabtay leedahay, mijo la qabta malabay tidhi Soomaalidu. Waar maanta nabad baynu ku joognaa, walaalnimaynu ku joognaa, waynu isu baahannahay. Xad bay noo dhexeeya, laakiin laba dowladood baynu kala nahay. Waar dowladda iyadana ha la ixtiraamo, sharcigeena ha la ixtiraamo, doonista aanu xadka iyagana ha la ixtiraamo. Ilaa annagaa xad Etoobiya la leh. Annagu xad aan Etoobiya Somaliland lahayn kama hadlano, xadka kale Somaliland lahayn kama hadlano, ka Jabuuti iyo ka hadlaya muxuu ahaa iyo ka dhexeeya Itoobiyana kama hadlano. Kaayagu waanu ku koobannahay. Waxaanu leenahay nabadda ha la ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.